Warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya oo hambilyada ciidda u diray dhammaan muslimiinta caalamka. Shir ballaaran ay jaaliyadda Ogaadeniya ee waddanka Sweden ku qabatay caasimadda waddankaasi ee Oslo. Qaxootigii ugu badnaa ee qoomiyadda Tigreega oo galay dalka Eritrea. Abay Sahay oo sheegay in Itoobiya aysan ka dambayn doonin kooxda TPLF, iyo xubnaha baarlamaanka waddanka Sweden oo ka hadlay xaaladda qallafsan ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiisa badan ayaad ku maqli doontaan warka cawaysnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa hambalyada munaasabadda Ciidul Adxada waxa uu diray dhammaan shacabweynaha Islaamka meel walbay dunida ka joogaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu hambalyada ciidda u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Si gaar ah gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya waxa uu hambalyada ciidda ugu diray shacabka Ogaadeniya. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu hambalyo aan la soo koobi karin u diray ciidamada qalabka sida ee xoraynta Ogaadeniya. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya ayaa u rajeeyey dhammaan shacabka Islaamka, gaar ahaan shacabka Ogaadeniya, in ciidan ciiddeeda ah ay ku gaaraan xorriyad taama. Shir ballaaran oo si aad ah loo soo agaasimay ayaa waxaa isugu yimid xubnaha jaaliyadda Ogaadeniya ee waddanka Norway faraciisa caasimadda waddankaasi Oslo. Shirkan oo ahaa mid si aad ah looga soo qaybgalay oo ay joogeen xubno fara badan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya. Shirka oo ay hor yaaleen ajandayaal dhowra oo ay ka mid ahay xaaladda siyaasadeed iyo kala guurka dalka Itoobiya uu ku sugan yahay ayaa waxaa khadka teleefoonka kaga qaybgalay madaxa arrimaha gudaha iyo amniga jabhadda ONLF, Naftihori Cabdikariin Sheekh Muuse, wuxuuna aada ugu dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee halganku soo maray. Waxa uuna sheegay in maanta loo baahan yahay in guntiga dhiisha laysaga dhigo. Naftihori Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa sidoo kale uu ka hadlay kooxda TPLF ee gacankugabadka maanta ah, isagoo sheegay inay u taaglaayihiin xakamaynta kooxaha mucaaradka hubaysan ee kacdoonka iyo xabadda ka wada dalka Itoobiya. Ugu dambayntii shirka ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana hoosta laga xariiqay go'aamadii ka soo baxay shirka in si wada jir ah loo fuliyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu gobolku isku beddelay goob qaxooti, waxaana laga sameeyey dhowr xero oo lagu uruuriyo qaxootiga u dhashay qoomiyadda Tigreega ee caburinta kusoo haysatay dalka Itoobiya. Sida xogtan aan ku helnay, waxaa toddobaadkan gudihiisa lagu xareeyey xeryo qaxooti oo laga dhisay xuduudda Itoobiya iyo Eritrea in ka badan 14,000 oo qoys oo qaxooti ah oo u dhashay qoomiyadda bartilmaameedka noqotay ee Tigray. Qaxootigan lagu xareeyey xeryaha oo ka soo qaxay gobollada Axmaarada iyo Oramada, halkaasoo colaad gaamurtay looga qaaday guud ahaan cid kasta oo u dhalatay qoomiyadda Tigree. Maamulayaasha Qaramada Midoobay ee xeryahan cusub maamula ayaa sheegay in toddobaadada soo socda la filayo in qaxooti tiro badan imaan doonaan xeryaha. Dhinaca kale, maamulayaasha xeryaha ayaa sheegay in dadka qaxootiga ay ka muuqato cabsi iyo dhibaatooyin kala duwan, taasi oo ay sheegeen inay kala kulmeen goobihii ay ka soo qaxeen ee Oromiya iyo Axmaara. Abay Sahay oo ka mid ah aasaasayaasha ururka TPLF ee Tigreegu leeyihiin, islamarkaasna ka tirsanaa kooxda xukunka marorsatay, ayaa ku hanjabay in haddii TPLF xukunka laga tuuro inaysan wax Itoobiya la yidhaahdo jiri doonin. Abay Sahay oo waraysi siiyey TV laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dad badani ay aaminsan yihiin in Itoobiya noqon doonto sidii Ruwanda oo kale, laakiin Abay waxa uu sheegay inay ka darnaan doonto Ruwanda, sababtoo ah Ruwanda waxay ahayd un laba qoomiyadood oo Hutu iyo Tutsi ah oo la xakamayn karay, laakiin Itoobiya lama xakamayn doono. Abay ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay ku nool yihiin in ka badan 80 qoomiyadood, haddii talada laga tuuro ay caalamku la daalaadhici doonaan wax ka qabashada xasuuqa iyo aargoosiga ka dhaca waddankaasi Itoobiya. Ugu dambayntii, xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden ayaa ka hadlay xaaladda qallafsan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya kula dhaqmo shacabka aan iska difaaci karin ee ku hoos nool. Sida aan xogtan ku helnay, xubno baarlamaanka Sweden ka mid ah ayaa dowladda iyo waddamada Itoobiya dhaqaalaha siiyaba ugu baaqay inay hoos u fiiriyaan xaaladda ka jirta dalka Itoobiya. Ma ahan markii ugu horraysay xubno baarlamaana ama dad dunida maamuus kule ay ka hadlaan dhaqanka xun ee xukuumadda gumaysiga Itoobiya Ay kula dhaqanto shucuubta kala duwan ee ay gumaysato. Sida aan la wada soconno, Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa dhowr jeer ka hadlay xaaladda hadda ka taagan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, shucuubta kala duwan ee taliska Wayaanaha ku hoos jira ayaa si aan leexasho lahayn u kacay, waxayna go'aansadeen inay iska xoreeyaan bahalka dhiigooda cabbaya. Waxaana waddanka Itoobiya ka jira dibadbaxyo waaweyn, gaar ahaan gobollada Axmaarada iyo Oromada. Xukuumadda TPLF oo shucuubta kala duwan ay gumaysato aan uga barin kacdoon noocan oo kale ah ayaa qaadan la kacdoonka aan damaynin ee muddada sanadka lagaga soo horjeedo, waxayna hadda u muuqdaan kuwa rajo beelay kadib markii ay waxba u qabsoomi waayeen.